Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey muhiimadda dib u furista safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya. Wasiir Cawad ayaa muhiimadda weyn ku tilmaamay in safaaradda Maraykanka dib uga howl bilowday Muqdisho muddo dheer kadib, waxuuna sheegay inay wixii haatan ka bilowday sare u qaadi doonaan tallaabada subcadnimo dowladnimada, iyadoo u xidhiidha labada dalna noqon doonto mid toos ah aan loo dhaxayn. Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, ayaa dhanka kale ka bogaadiyey dhismaha cusub ee safaaradda Soomaaliyeed ee Maraykanka, wuxuuna sheegay in wixii haatan ka dambeeya aysan ka baaqayn in la weydiiyo kiro ama laga saaro xarunta dalka laga matalo. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo u warramayay warbaahinta qaranka Soomaaliya ayaa soo hadal qaaday soo wanaagsanaanaya ee ka kala dhexeeya Soomaaliya, tusaale u qaatay qadhaadhka cunaqabataynta ahaa oo dhowaan golaha ammaanku u gudbiyeen Kenya in ay difaacday xukuumadda Washington. Maraykanka ayaa dhowaan si rasmi ah u shaaciyay in dib loo furay safaaraddii uu ku lahaa magaalada Muqdisho oo la xidhay sanadkii 1991-kii, wakhtigaas oo ay burburtay. Xamse Maxamed Muuse Cawke, Real TV.